Waa channelka canshuur bixiyaha dulman, kacdoonka shacabka Muqdisho afhayeenkooda ayaan ahay, waa Cukaash Baarqab oo idinla soo dhawaada. Maanta waxaan idin hayaa beentii ugu dareed ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo kunka beenad oo dadka magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya guud ahaan u sheegay ayuu beentii uu soo xoojiyey. Wuxuu keenay maanta barnaamij la Baxnaano. Barnaamijkaasaa rabaa inaan maanta soo qaato. Madaxweynaheena Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo kunka been uu sheegay hal hal ka rumoodo, maanta wuxuu keenay beenta ugu dambaysa, Baxnaano. Barnaamij la yaraa ayuu keenay. Baxnaano waa barnaamij lagu dhuumanayo. Baxnaano waa barnaamij 4 milyan oo dollar ay ugu tala gashay Bangiga Adduunka iyo WHO oo lagu talagalay coronaviruska. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya ayaa bixinaysa, waxaana ka faa'iidaysa 1.3 milyan. Waa beenta ugu dambaysa, barbagaanta ugu dambaysa. Waxaan idin leenahay beentaasoo kale wax la qaadan karo male. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waan rajisay, hanoo celin. Halkan waa channelka canshuur bixiya dulman ee u hadla dadka xuquuqdooda maqan tahay magaalada Muqdisho ama matalaad helin. 4 milyan matalaad helin ayaa walaalna. Ha noolaad kacdoonka shacabka Muqdisho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.